Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somaliland, barasabka gobolka Sanaag, maamulka degmada Garadag, Cuqaasha, waayeelka, waxgaradka, maamulka wasaaradda caafimaadka iyo waxbarashada ayaa si wada jira u dhagax dhigay mashaariic leydhka ee wasaaradda tamartu ay ka hirgelin doonto dugsiyada iyo xarumaha caafimaadka ee magaalada Tuurka Faraguul iyo dugsiga hoose dhexe ee degmada Garadag iyo xarumaha caafimaadka ee degmada Garadag. Ugu horreynba waxaa halka ka hadlay odayaasha, waayeelka iyo maamulka degmada Garadag oo ka mahad celiyey mashaariicdan horumarineed oo agaasimaha tamarta uu dhagax dhigay. Sidoo kalena barasaabka gobolka Sanaag, agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna ka warbixiyey mashaariicdan horumarineed ay u dhagax dhigeen deegaanada hoostaga degmada Garadag.
Waxaynu dhagax dhigaynaa goobta waxbarashada ee degmada Garadag, iskuulka hoose dhexe iyo caafimaadka, oo labadaba loo dhagax dhigayo solar system runtii ku filan oo uu dhagax dhigayo agaasimaha tamarta iyo macdanta, agaasime Shucayb. Yaha ka jira deegaamada iyo mashaariic ay dhagax dhigayaanba aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Haddeer halkan aanu joognaana waxa weeye waa magaaladii Tuurka, Tuur Cabdulle, oo runtii laga dhagax dhigayo laydh, laga dhagax dhigayo xanaanada iyo iskuulka iyo magaaladaba runtii kafeyn karaya. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa agaasime. Agaasime, aad iyo aad baan runtii kaaga mahad celinaynaa. Tan waxbarashada iyo baahiyaha asaasiga, magaalada riig baa loo qoday. Riiggii runtii farsamo u baahan yahay. Waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda horumarinta biyaha oo ugu horreeya wasiirkii in xilli adagna waa lagu jiraa in si deg dega riigga naloogu kiciyo.
Aan joogno ah degmada Tuurka Cabdulle, waxaanu ku soo dhoweyneynaa waftiga ballaaran ee uu hogaaminayo agaasimaha guud ee macdanta iyo tabarta oo ka yimi Hargeysa iyo waftigiisa, iyo barasaabka gobolka Sanaag oo isaguna gobolka Sanaag degma Ceerigaabo ka soo ambabaxay. Degmada Garadag mashaariic badan iyo dhagax dhigyo iyo ballanqaadyo badan oo ay xukuumadda ka wadaan ka hirgelinaya. Halkan waa degmada Tuurka, waa goobaha ugu xasaasisan horta marka hore xagga biyo la'aanta. Noloshu waa biyo. Lambar kow, baahida ugu weynaa ay Tuurku qabaan, agaasime iyo guddoomiye, waa biyo. Waxaanu u baahannahay halkan oo ah waxa weeye deegaan aad u ballaaran ay waxa weeye sabalay garaysa oo ilaa Bancadde ilaa iyo Saraar qayb ka ah, waxa weeyaan biyo la'aan baa ka jirta.
Ka mid a intaa uu sheegay baan la qaba. Waxaan raacinayaa, way nasiib badan tahay. Waxaa joogay gudoomiyihii degmada Garadag, maayarkii oo reer Tuura, barasaabkii oo reer Tuura, agaasimihii oo reer Tuura. Intaa jiibka qaba jiri baan la qabaa. Laydhkii, riigii oo maxaan ku loo wasiirka biyaha loo gaarsiiyo, loo hagaajiyo laydhkii, waxbarashadii, iskuulkii, wax alla wixii baahiye leedahay.
Oo hadda loo dhagax dhigay, oo hadda loo dhagax dhigay laydhkii, maadaama wax weeyaan ay markii koowaad ay tahay halkan deegaankan. Baahiyahaana insha Allahu dee waa la qaadi doonaa, madaxdii baa joogta, baayihiinana insha Allahu waa la qaadi doonaa, waa la gaarsiin doonaa meelaha ku habboon.
Iyadoo aanu ku soo dhoweynay halkan kaga hor nimid agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta oo aan dalxiis ahayn ee inoo waday mashaariic aad u qiimo badan oo u badan qaybta leydhka. Xukuumaddu sidaa uu agaasimuhu u gartay in Tuurka leydh 24 hours ay helaan, Tuur Cabdulle, oo dadkana ay leydh helaan, ayay baahiyaha kaleetana ay uga fikirsan tahay.
Idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha leh iyo aad noo samayseen. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin. Maanta waxaa farxad noo ah in aan dhagax dhigno light ku shaqaynaya green energy oo solar 24/7 ah, aan u dhagax dhigno magaalada Tuur Cabdulle, oo insha Allah dhowaan laga hirgelin doono, si dadka deegaanku ay u helaan meel ay wax ku akhristaan, meel amniya oo iftiima, annagoo fulinayna ballanqaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa in dadka reer Somaliland ay helaan leer jaban. Maantana aan joogno magaalada Tuur Cabdulle, maadaama wasaaradda tamarta iyo macdanta uga mas-uul tahay qaranka laydhka iyo macdanta oo ah khayraadka. Maanta waxaanu keennay tamartii iyo macdanta, qaybtii tamarta.
Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.